Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciye TV, oo toddobaadkiiba maalin aad ka daawan doontaan xarumaha uu telefishinka Shaaciya TV ku kala leeyahay Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciya TV, qodobadaad ku daawan doontaan toddobaadkanna waxaa ka mid ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay xiisadaha u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Hindiya oo kor u kacday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cunaqabateynka ka qaaday dalka Suuriya iyo shacabka Suuriya oo isugu soo baxay jidadka caasimadda ee Suuriya si ay ugu dabaaldegaan cunaqabateynka dhaqaale ay saarneed muddada 10-ka sano ee dalka Suuriya. Sidoo kale barnaamijka Aragtida Adduunka waxaad ku daawan doontaan waa kuma madaxweynihii ugu faqiirsanaa adduunka ee geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciye TV ee daawadayaal u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbaca ee taariikhduna ay ku aadan tahay 14-ka bisha May sanadka 2025-ka. Qodobka u hore aynu ku soo qaadan doono barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciya TV: tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay xiisadaha u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Hindiya oo kor u kacday.
Isniintii, saraakiil sarsare oo ka kala socda militariga dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa ka wada hadlay faahfaahin heshiis xabad joojin ay ku heshiiyeen dhammaadka isbuucan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabooyin gardaro ah. Hindiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay dib u furayso 32 garoon oo diyaaradeed oo rayidka ay isticmaali jireen, kuwaasoo ay hore u sheegeen inay xirnaan doonaan ilaa iyo Khamiista sababo ku aadan amniga. Xiisadda dhawaan dhex martay labadan dal ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee taxane dagaal oo u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, kuwaasoo laba jeer ku dagaalamay gobolka Kashmir oo ah buuraley ay labaduba sheegteen balse si kala gooni gooni ay u maamulaan. Isku dhaca labadan dal ayaa halis ugu jira inuu isu beddelo dagaal buuxa maadaama aysan labadan dal muujinin diyaargarow ay dib ugu gurtaan maalmo badan. Labada dhinacba waxay sheegeen in dad badan labada dhinacba ay ka dhinteen 4-tii maalmood ee u dambeysay dagaaladii culusaa ee ka socday, kuwaasoo la isu adeegsanaya madaafiic, gaar ahaan meelaha ku dhow dhow xuduudaha aan rasmiga ahayn. Markii uu ku dhawaaqay xabad joojinta Sabtidii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la joojin lahaa dagaalkan oo sababi kara dhimasho iyo burbur aad u badan. Hindiya iyo Bakistan waxay ku dhawaaqeen inay guulo militari ay ka gaareen xabad joojinta dhaqan gashay. Bishii May 7-deedii, Hindiya waxa ay sheegtay inay beegsatay sagaal bartilmaameed oo ku yaala gudaha Bakistan iyo Kashmir qaybta ay Bakistan maamusho, taasoo jawaab u ahayd weeraradii dhimashada badan dhaliyay ee mitidiinta ay ku qaadeen dooxada quruxda badneed 22-dii Abriil. Maalmihii xigay kadib, Hindiya iyo Bakistan waxay isweydaarsadeen eedeymo ah inay midba midda kale ay ku qaadeen duqeymo xuduudaha ah, waxayna sheegeen inay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawadooda soo gashay. Markii ay colaaddu sii xoogaysatay, labada dalba waxay sheegeen inay weerareen saldhigyo militari. Mas'uuliyiinta difaaca dalka Hindiya ayaa sheegeen inay beegsadeen 11 saldhig oo ka tirsan ciidanka cirka Bakistan. Sidoo kale, Bakistan ayaa sheegtay inay ku weyday dagaalkan 35 askari ilaa 40 askari oo ku sugnaa xuduudaha kala qaybiya labada dal intii uu dagaalka socday, iyo in ciidamada cirka ay waayeen dhowr diyaaradood. Bakistan waxay qiratay in qaar ka mid ah gantaalada Hindiya ay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaas. Ciidamada difaaca Hindiya sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen sagaal xarumood oo lagu tababaro kooxaha hubeysan oo ku yaala gudaha Bakistan iyo Kashmir qaybta ay maamusho Bakistan, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 100 mitidiin ah. Ciidamada Bakistan iyaguna waxay sheegeen inay beegsadeen ilaa iyo 26 xarumood oo militari oo ku yaala gudaha Hindiya. Hindiya waxay xaqiijisay in qaar ka mid ah gantaalada Bakistan ay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka, hase ahaatee kama aysan hadlin sheegashada la xiriirta Delhi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabateynka ka qaaday dalka Suuriya. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay caasimadda dalka Suuriya si ay ugu dabaaldegaan cunaqabateynka dhaqaale ee saareed muddada 10-ka sano ee dalka Suuriya.
Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda si ay ugu dabaaldegaan go'aankii Donald Trump uu kaga qaaday cunaqabateynka dhaqaale ee Mareykanka muddada saarneyd dalka Suuriya. Trump ayaa hadalkan kaga dhawaaqay magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo halkaas uu kaga qayb galayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, wuxuuna sheegay in Mareykanka uu qaadi doono.
Dhammaan cunaqabateynta dhaqaale ee saarneyd Suuriya, taas oo ku raagtay dalkaas. Trump ayaa hadalkiisa intaas ku daray in la gaaray waqtigii uu dalkaas hore ugu sii qaadi lahaa dhabaha horumarka. Cunaqabateynka Mareykanka waxa ay saarneyd dalka Suuriya in ka badan 10 sano, waxaana looga gol lahaa in cadaadis dhaqaale lagu saaro madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalkaas, Bashaar al-Asad. Ku dhawaaqista Trump ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo aan filayn in maamulka Trump oo tallaabo noocan oo kale uu qaadi karo, uuna si fudud kaga qaadi doono cunaqabateynka saarneyd dalka Suuriya, waxayna tan ay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo soo food saaray dalka Suuriya.
In Syria, which has seen so much misery and death, there is a new government that will hopefully succeed in stabilizing the country and keeping peace. That's what we want to see in Syria. They've had their share of travesty, war, killing, many years. That's why my administration has already taken the first steps toward restoring normal relations between the United States and Syria for the first time in more than a decade. And I'm very pleased to announce that Secretary Marco Rubio will be meeting with the new Syrian foreign minister in Turkey later this week. And very importantly, after discussing the situation in Syria with the Crown Prince, your Crown Prince, and also with President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Oh, what I do for the Crown Prince. The sanctions were brutal and crippling and served as an important, really an important function, nevertheless, at the time. But now it's their time to shine. It's their time to shine. We're taking them all off, and they're going to have, I think they're going to have, based on the people and the spirit and everything else that I'm hearing about. So I say, good luck, Syria. Show us something very special like they've done, frankly, in Saudi Arabia. Okay, they're going to show us something special. Very good people. Everywhere we can, my administration is pursuing peaceful engagement, offering a strong and steady hand of friendship to all that will take it in good faith. Together, we have made unprecedented strides and tremendous progress, and we're still just at the dawn of the bright new day that awaits for the people of the Middle East, the great, great people of the Middle East. If the responsible nations of this region seize this moment, put aside your differences and focus on the interests that unite you, then all of humanity will soon be amazed at what they will see right here in this.
Madaxweynaha Trump ayaa la filayaa in maanta uu si kooban ula kulmo hogaamiyaha dalka Suuriya, kaas oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya.
Haddaba waa kuma madaxweynihii ugu faqiirsanaa adduunka ee geeriyooday?
Madaxweynihii adduunka ugu faqiirsanaa qaab nololeedkiisa fudud awgeed ayaa geeriyooday. Waxay da'diisu ahayd 89 sano. Sababta dhimashadiisa ayaa lagu sheegay inay tahay kansar dhuunta kaga dhacay. Wuxuu ahaa madaxweynaha Uruguay intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa iyo 2015-kii. Wuxuu caan ka ahaa adduunka oo dhan inuu ku noolaado nolol aad u hooseysa oo fudud. Pepe oo doortay inuu ku noolaado gurigiisa si fudud halkii uu ku noolaan lahaa madaxtooyada ayaa aad loogu jeclaa dalkaas. Madaxweynaha hadda ee Uruguay Yamandu Orsi ayaa ku dhawaaqay geerida madaxweynihii hore ee dalkaas, isagoo u mahadceliyay dhammaan adeegyadiisa iyo jacaylkii qotada dheeraa uu u qabay dadka iyo dalkiisa. Sanadkii 2010-kii, wadarta hantidiisa gaarka ah ee sharciga waxay ahayd 1800, taasoo la mid ahayd qiimaha gaadhigiisa. Caannimadiisa caalamka ayaa ahayd mid aan caadi ahayn madaxweynihii Uruguay oo ah waddan ay ku nool yihiin 3.4 milyan oo kaliya, halka dhaxalkiisa uu sidoo kale dhaliyay muran. Dhab ahaantii, inkastoo qaar badan ay u janjeeraan inay Pepe u arkaan in uu ahaa qof ka baxsan fasalka siyaasadda, haddana xaalku sidaa waa uu ka duwanaa. Wuxuu sheegay inuu jacayl u qabay siyaasadda iyo sidoo kale buugaagta iyo ka sheekaynta dhulka ayna u soo gudbisay hooyadiis oo ku soo korisay guri dabaq oo ku yaala caasimadda dalkaas. Pepe markuu yaraa wuxuu xubin ka ahaa xisbiga qaranka oo ka mid ahaa xoogagga siyaasadeed ee Uruguay, kaasoo markii dambe noqday mucaaradka midigta dhexe ee dowladdaas. Sanadkii 1960-kii waxa uu gacan ka geystay aas-aaska Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Qaranka oo ahayd koox jabhad ah oo reer magaalka ah, kuwaasoo geystay weerarro afduub, dilal, inkastoo mar walba ku adkeysan jireen in aysan geysan wax dil ah. Muddadaas, Pepe waxaa loo qabtay afar jeer dhacdooyinka, mid ka mid ah 1970-kii, waqtigaasoo lagu dhuftay lix xabadood oo ku sigtay inuu dhinto. Sanadkii hore, madaxweynaha Uruguay waxa uu ku dhawaaqay inuu qabo xanuunka kansarka, isla markaana loo eego da'diisa iyo ku dhawaanshaha dhimashada aan la dabooli karin ayna noqotay mid soo noqnoqota, isla markaana wuxuu aqbalay natiijada kama dambeynta ee geeridiisa.
Guud ahaan waxaa halkan inoogu eg barnaamijka Aragtida Adduunka warbaahinta Shaaciye TV oo toddobaadkan idinkaga imaanayay telefishinka Shaaciye TV xarunta uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka Aragtida Adduunka warbaahinta Shaaciye TV toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya waana idiin soo saaray anigoo ah Khaalid Cabdi Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid aynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo.